Kullu untha, kullu imra'a, farxadda ugu weynay sugaysaa waana hooyo noqoto. Koorka cad dhakhtar u xidhaan, waxaa tihi koorkaygana cad qaata, carruurna isiiya, ama wactuunii zawjan, nin isiiya iyo qoys isiiya. Shareecada islaamka oo jahli inagaga jiro, hablaheenow barta shareecadiina intaydaan guursan, xuquuqda aad leedihiin barta, fiqiga barta, xadiiska barta. Waxa weeyaan hadday inantu ay xuquuqda dee Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay baa ku siiyey xuquuqda Ilaahay ku siiyey. Intaad ka boodid maxaad u doonanaysaa xuquuq beeneed dumarkii gaaladu ay ku hungoobeen, ay ku hungoobeen? Bal akhrista dumarkii gaaladu siday uga qaylinayaan wadciga ay ku nool yihiin. Maraykan iyo Yurub ay uga qaylinayaan oy leeyihiin feminism dooni mayno, no feminism bay leeyihiin, ma rabno, oo qaar kiristaankoogii ay kusii roorayaan. Aan su'aal idin weydiiya akhawaati, islaamku maanta waa diinta caalamka ugu faafitaan badan, ugu faafitaan badan. Laakiin ma ogtahay Maraykanka iyo Yurub dadka diinta soo galay, soo islaamaa, cidda ugu badan maad garanaysaan? Waa dumar weeyaan. Maraykan iyo Yurub dadka soo islaamaa waxa ugu badan dumarkaa ugu badan. Buwaag baa laga qoray. Haddaanu buwaagta laftooda dee imaka waqti baynoo saamaxayne, buwaagta laga qoray xagga waan ku sheegay, nambaradii baan sheegay in dadka soo islaamiya Maraykan iyo Yurub ay yihiin maxay? Ay yihiin dumar ay yihiin. Maxaa ku kalifaya inan ku jirta Harvard ku jirta oo Maraykan ah inay soo islaamtay, weliba goorma? September 11 kadib, xilligii dacaayadda islaamka lagu waday, islaamku waa argagixiso, islaamku xuquuqda dumarku ka soo horjeeda, islaamku dumarku addoonsada. Inan Harvard ku jirta oo Maraykana, why? Isweydiiya su-aasha akhawaati, maxay soo islaamtay? Acdaad haa'ila, tiro badan oo dumarkii galbeedka ayaa kule liibaantayadii iyo raaxadayadii iyo sacaadadeedii iyo farxaddayadii aanu ka weynay noloshii lifestylekii Maraykanka ee muusiga iyo night clubka iyo xorriyaddan beenteenna loo sheegay, waxaanu ka helay islaamkaanu ka helay. Haweeneydana farxadda ugu weynay helaysaa waa maxay? Waa inay hooyo noqoto, waa inay ilmaheega koolkooliso, waa inay reer yeelato, waa inay xaas yeelato. Taa macnaheedu maa waxma baran karto, muqadimadaad idinku sheegay. Laakiin farxadda ugu weyn ee kullu unthaa, kullu unthaa, kullu imra'a farxadda ugu weynay sugaysaa waa inay hooyo noqoto. Beri baa wargeys loodhan jiray Majalat Majalo Sacuudiga ka soo bixi jirtay ayaa waxay soo qoreen inan Sacuudiyadoo dee siday tacliintiibay ay ku raagtay, markaa dhakhtarnimay badanaysay, ay baranaysay, kolba meel ka gaadh, kolba meel ka gaadh, kolba markay kusii socotay, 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 socotay ayaa waxa dhaaftay dee hooyinimadii iyo xaasinimadii dhaaftay. Maqaal bay soo qortay. Maxay inantaasi leedahay? Waxay leedahay koorka cade dhakhtarnimadu xidhaan, soo ma taqaanaan koorka cade dhakhtarnimadu xidhaan? Waxay tihi koorkaygana cad qaata, qaata koorkaygana cad, wactuunii awlaadan, caruurna isiiya, ama wactuunii zawjan, nin isiiya iyo qoys isiiya. Marka akhawaati, tafsiirka khaatim ta kale iyana meesha kurta waa maxay? Weliba aad u xuno aynu halkana ku aragno Soomaalida, meelo badan aynu ku aragno. Risaaladeedana Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi aleyh wax badan baan ka soo guuriyey, nusuus fara badan oo sheekhu si yacni badheera uu hujuumay dhaqannada an islaamika ah, caadooyinka islaamka ka soo horjeeda ee lagula dhaqmo dumarka muslimiinta kuwa ka mid ah. Marka waa maxay sababta afraad ee dulmiga dumarka ku dhaca keena? Waxa weeyaan waa ataqaaliid walacraaf, waa caadooyinka iyo dhaqannada islaamka aan meelna ka soo gelin ee ragga qaarkood ilaa maanta ay ku dhegsayeen, xitaa kuwooga magaalada soo galay, xitaa qaar wax bartay mar keliyuun isuj ku dhacaayo, war ninkan soodii wax bartay. Waxa weye dhaqankii dhaqan qallafsan oo naxariis lahayn, oon aanu xitaa iska daa xaaskiisa, inantiisa ayuu naxariis aanu kula dhaqmayn. Dhaqannadaas maqaar islaamka lagu xisaabinaya akhwaati? Dee maya dhaha, dee waa maya weeyaan. Marka cumar waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan filayaa inaan wax idinka bidhaamiyey xumaanta iyo ibliisnimada Iyo sharnimada, dee erey kastoo xun ku tilmaam ay leedahay xuquuqdan beenta iyo xorriyadda beenta ee ay Yurub dumarkoogii ku marin habaabiyeen, doonayaanna maanta inay dunida Islaamka ay ku faafiyaan. As'al Allah rab alcarshi alcadiim biasmaa'i alxusnaa wa sifaat alculaa inuu hablaheenna inoo ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharka lagu wada Ilaahay uu ka ilaaliyo, inuu Ilaahay xijaabka waafajiyo, inuu Ilaahay dhowrsanaanta u waafajiyo, inuu Ilaahay diinta jeclaysiiyo, inuu Ilaahay sunnaha Rasuulka sala Allahu alay slam jeclaysiiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga dhigo kuwo tusaale u noqdo dumarka adduunka oo dhan, tusaale u noqda. Ilaahay subxana wa tacaala waan ku celcelinaya, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu hablahayna ilaali meel kastay joogaanba, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Ilaahow ka dhig kuwa quluubtooda ay ku nasatay cadaaladda iyo dulmi la'aanta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Aad iyo aad baan imaamkeenna iyo guddida masaajidka uga mahadnaqayaa fursadda inay siiyeen walaalaheennaa sharafta le dumarkaana. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.